Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Akhyaarta sharafta leh, janaladana waxaan joognaa Maamowaana iyo Saaxiibada Qaaliga. Qolalka hoosena waxaan joognaa qolka cuntooyinka fertilityga saboodo. Soo dhawaada. Qolalka dhan waa lasoo jiijiidaa hadda kabacdi intii memberka ah arki karto. Cuna, caba, caafimaadku ceesha, dhiirigelintana waa inaga dhexeysaa. Soo dhawaada, welcome. Xalay waxaan soo geliyey channelkeena kale ee Dabiibi Dadaal, Maamowaana iyo Dabiibi Dadaal, cilad xanuun. Allaha ka caafiya inta ka tabanaysa caafimaadka. Ciladaas waxaa la yihahdaa bacterial vaginosis. Marka faahfaahin buuxdaan ka keeni doona hadduu Ilaah yiraahdo dhankaas kale weliba markaan joogno, waana channelka Dabiibi Dadaal. Haye, codka xala soo geliyey ma lahayn ama videoga xala soo geliyey cod ma lahayn, marka ka raali ahaada, xilli dambena way ahayd. Soo dhawaada inta iyo cuntooyinka caafimaadka leh ama nafaqooyinka, cuntooyinka nafaqada leh ama u fiican fertilityga. Halna maaha, labana maaha, waa kumanaan. Waa ogtiin amaleyna ayaantaa dhana soo qalab qaadanayay. Caafimaadku cuno, ku caba, ku ceesha. Ciladaha aa ka cabanayseen waa taqaaniin. Ilaahay idinka caafiyo. Dhinac badan aa ka fiiriseen. Marka waqtigana Allah inoo saamaxo oo Ilaahay hanoo barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Qaas ahaan markii lala tacaalayo caafimaadka xoogaa balansigiisa oo soo lumay ama sii lumaayo, meelo badan in laga fiiriyo waayo. Marka variety wax la yiraa isticmaali doonaa ama isku jir. Marka soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Fadlan u fiirsada symptomka caafimaadka maskaxda ama fikradaha ama thinkingka, qaas ahaan foggy brain wax loo yaqaano ama foggy maaragtay thought, like adiga dhan waa qasan tahay. U fiirsada. Markaa nafta dejisid, faraxdid, nafaqo fiican qaadatid, Ilaahay baridid, mindka wuxuu noqdaa clear, of course ducada dabadeed. Okay, arrinka kale waa indhaha dryga ah. Hormoonka markuu qasmana waa lagu yaqaanaa. Dheefta markay ku gaarto, indhaha waxay kuu noqonayaan clear, so visionkaaga wuxuu noqon doonaa clear, insha Allah. Qolalka hoose aada uga warqaba. Arrinka kalena waa maqaarka. Okay, maqaarka wuxuu noqdaa dry, flaky, dusty, grey, jacjac ama cracky waxaasoo noqdaa. Markay nafaqada ku gaarto laakiin waxaad dareemi doontaa soft and glowy, like dhalaalkaaga kuusoo noqona, insha Allah. Heart rhythmka u fiirsada. Waa aragteen caano, shaax, qaxwo, kafee markaa cabi jirnay, wadnaha lagu dhufanaa, wadnaha ku daala. Marka dheefta markaa cuntid oo cabtid, wadnahaaga rhythmkiisa islaak xasiloo noqonaa, insha Allah. Arrinka kale u fiirsada markay nafaqada ku gaarto waa bloatingka, like caloosha wax kaa dhex guurayaan, calooshoo ku dibirsan, calooshoo ku fuursan, subside noqonaa calooshaada, maasha Allah ay noqone, laakiin howlaa ku jirto. Arrinka kale waa constipationka, calool istaaga waaye, iyo naqaska uraayo oo yimaado. Yes, of course waa calool. Caloolna waxa waaye haddaynan wasaq ku jirin ma urto, sida lagu yaqaano. Haddii xataa naqas kaa imaado wax ura male, haddaa musqusha gashid wax ura male. Laakiin markaa constipated tahay ama acidic aad tahay, kaadida xataa xoog u ureyso. So think about it, qof walba wuxuu cuno ciidamiya. Marka dheef badana inoo soo socoto, insha Allah. Arrinka kale waa qaleylka farjiga ama vaginal dryness waxa loo yaqaano. U fiirsa markay dheefta si fiican noogu bilaabato oo dhex gashaan, qaleylkaas waa ba'aa. Maaha indhahan ka arkayaa, waa raadiye, waa gatay, waa cunay. Aniga linkoo diyaaraan ku siinaa, haddaa ku dhufato insha Allah waa dul tegay, dheeftaada yaa gadanay. Marka taasne insha Allah fisha qolalka oo dhan daryeelka yaalane waxa aan daba socono waa arrimahan. Okay, qaleylkaasna insha Allah inaa ka bogataana Ilaahay ka rajeynaa. Arrinka kale waa kaadida soo fakato. Infectionka hadduu bato, bakteeriyada badato, acidiga bato, kaadida ma cesho kartid. Marka haddii arrinkaas aan wax laga qabanin, the whole system aa weak noqonayo. Marka khatarteeda leedaha, u fiirsada. Systemkaasna waa isisixi karaa, jirkeena special waaye. Ilaahay hanoo kaalmeeye, aamiin ya rabbi. Arrinka kale waa burningka, waa farjiga oo ku gubanayo ama ku ololayo.
Kuleylkaasna waa pressureka jira jirka iyo hormoonka. Allaha noo kaalmeeya. Arrinka kale waa caada qalqal, waa irregular menstrual. Arkasay howsha u badan tahay. I mean, jir haween waa gacan ku hayn qofkii yiri deedna sheegin. Okay, caada qalqal waa kasoo kaban doonaa insha Allah haddii dheefta si toosa loo raaco. Ila gara sheekada. Arrinka kale waa low libido, waa dareen la'aan ama hamad la'aan. Arrinka kale oo Ilaahay idinkiisa aan kasoo kaban doono markaad talada qaadataan, ducaysataan, of course ducada kow, talada then dheefta. Saas markay noqoto waa madax xanuun, madaxa ku xanuuneynin insha Allah, madax xanuun waa laga fiicnaana. Arrinka kalena waa dhagaha oo ku qaylina ama tinnitus waxa loo yaqaano, wii wii wi dhagaha ku dhahayaan, waa kasoo kaba doontaa insha Allah. Arrinka kale waa disturbka ka yimaado hurdada, okay, insomnia waxa loo yaqaano ama hurdo qalqal, waa kasoo kaban doonaa markaa dheefta reed raacdo ama aad raad raacdo insha Allah. Okay, arrinka kale waa night sweat, waa habeenkii dhididka jiro. Okay, supportka dabiibka si fiican u dhegeysta, kheyr Allah isiiye. Waa night sweat, waa habeen dhididka jiro. Arrinka kale Ilaahay idankiisa markaa talada qaadato oo duceysato oo isnafaqayso waa nerveska. Okay, nerveskana waa laga soo kaban doonaa. Maalmahan dhan bilaash habeen kasta leyd uma seexanayna, program top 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 toba idiin diyaarinayaye, idiin diyaariya weliba iga guddooma, fahma, dhageysta, raad raaca, cuna caba, caafimaad Allah idinkugu daro. Haye, arrinka kale waa muscle tightness, muscleka ku kogsan ama muscle spasm waxa loo yaqaano, murqo koga. Ahe, marka hormoonka lasoo galgalo dadka murqaha xanuuna, murqaha ololo, murqaha dikaamo. So think about it. Arrinka kale waa weight gain, waa cayil iyo buluq buluq iyo jirka oo shapeka ka dhumo. Arrinka kale ee dhuudhuujinta ku jirto waxaa kamid ah lafa xanuun, dhabar xanuun, murqo xanuun. Arrinka kale waa wareer ama dizziness, indhaha ku madoobaana, waa wareere, daalka wax yar 2 saacadood 3 saacadood aadan taagnaan karin oodan shaqo qabsan karin. Kaas waxaa loo yaqaanaa fatigue. Marka fatiguegaas haddii niyaddana lagu dhiso, dheef fiicanna lagu siiyo, Ilaahay idankiisa moralkaaga kor Allah ka dhigay, hamidaadaa soo noqonaysa, like energygaa wax ku qabsan lahayd. Okay, arrinka kale waa osteoporosis, waa denska lafaha, waa gudaha dhuuxa lafaha. Waayo nafaqadaa cuntid, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka lagu leeyahay ciidanka waa tabarta aa helaysid. Soo dee lafuhu ku garaacmaan ama lafuhu ku shanqaraan ama lafuhu ay daciif ku yihiin, fragile yihiin, xoogaa arrinkaas in loo kaco waay. Haye, arrinka kale waa cirbaha oo dadka ololo. Caafimaadka cagaha inaan dhowr mar kasoo hadlo waa ogtihiin ama waqti badan, cirba ololka. Arrinka kale waa candar ama sagging skin, maqaarkuu ku candaro madax ilaa iyo lug. Dhuudhuujintaasna insha Allah kora usoo qaadayna. Haye, taas waa idin leeyahay cuntooyinka idiin soo socdo ama nafaqooyinka idiin soo socdo ama dhirta idiin soo socoto insha Allah. Haddaad gadan kartaanoo dhaqaalaha idin reebeynina ku dhaqaaqa, haddii kale kaydsada. Programka dhanaaba la yirahdaa Total Fertility Support. Haddana waxaa kaloo loo yaqaanaa Sir Haween. Qolalka hoose waxay noqdeen spice yah, waxay noqdeen yah dhagdhag ay noqdeen, ayaga dhan kore usoo kaceen. Su-aalo badan oo idinkaga jawaabi doonaa oo sii daa su-aalaha brogaraamadan kusoo dari doonaa. Marka qolka nafaqada kusoo dhawaada insha Allah. Qolalka oo dhan waa isku qaab dhow yihiin, laakiin qolkan wuxuu qaas u yahay cuntooyinka fertilityga u fiican insha Allah, maadaama gabdhihii da'dii aan soo marnay oo da'dii aan aragnay ay u baahan tahay total support. Hayehe, soo dhawow adigane, Allahana kuu sahlo. Fadlana duceyso, wax walbe ku dhaqaaqooda, gadashadooda, isticmaalkooda, Ilaahay inuu kuu sahlo. Waxaan Ilaahay kuu sahlin oo kuu saqirin den aniga ma heli karo. Marka adiga ducada ha iska baqiilin, intii islaamana insha Allah u duceeye. Soo dhawaada, welcome. Waxa qalbigaada ku jiro waa kuu sir. Okay, saa wax u rabto adigaa og, Ilaahay baa og. Saa wax u rabto oo kuu khayr ah Allaha ku siiyo. Gabar walba islaamane Allaha siiyo, aamin yaa rabbi. Anfacadda sidaan oo kale waa iska soo daba dhici doontaa markay kuu soo dhacdo. Programka wuxuu kuu ogolyahay wax walba, kab karin, shay, wax walba kuu ogolyahay. Wixii kuu soo galaba haddaad haysato, okay waa. Haddaad meel aad ka heli karta taqaanidna, okay waa. Haddaad rabto inaa isla hadda ku jaan qaadane, dan waaba kan linki ku dhaqaaq.
Okay, waxyaabaha qaar oon kasoo hadli doono laga yaaba inay gurigaada ku yaalaan, ku dhaqaaqle waa ilaa programku waxa waa dhiirigelintaadi, waa mugta, waa i support, waa kor iisoo qaad waay. Marka insha Allah saas u fahan, programku waa supportkaagi. Fiidiyoyadana aad ay u badan doonaan, waayo programka markaan toos dhexgalno dhag la qabta miir ma lihin, toosa u dhexgalayna insha Allah. Dhuudhuujin wanaagsan oo guuriyadaadana Allaha kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Mid aad dhaqso ku hesho Allaha kaaga dhigo. Marka duceyso insha Allah. Waxaa isku dabiibaysid dhammaan waa dabiici. Shay aad isticmaalaysid xataa waxaan u dhex maraynaa dabiici. Wax aan jirkaaga u fiicnayn ama hormoonkaaga u fiicnayn aniga ma rabo inuu kaasoo agdhawaado. Amarka Ilaahay kuma darin, laakiin marna ma rabo. Fikradahaadii aan kaa celinayo, ku dhahayay ku fikir fikrad fiican. Like, yes, you are able to think or you should think, but thoughtkaaga ama fikradahaaga ha noqdaana Ilaahay idankiisa positive thought, fikrado positive ah ama wanaagsan ha noqdaano. Maxaa u malaynaya markay noqoto waxa afkaaga inaa ka cuntid ay tahay? Waxa afkaada ka cunaysid waxaan ugu xilanaynaa waxtar. Markaa sheegi baratid, articleka fiiri, wax nafaqa ku daabacan cuntadaada ku darsan laheyd, quraac, qado, casho, wixii lagu daraayo, smoothie is easy to raad raac. Hadhow markaad iscasuunto ood cunto ood cabto ood cunto ood cabto, Ilaahay unbaan ugu xamdinaynaa, Ilaahay unbaan ugu shukrinaynaa. Haddaad wax ku hesho, Ilaahay kugu siiyo caafimaad, Ilaahay kugu siiyo tabar, Ilaahay kugu siiyo owlaad, caadada kuu saxanto, ugxaanta kuu korto, tabartaada dhan aa heshid, then say alxamdulilah, wixii adiga aad rabtay waa heshay. So dabiibka laguu sheegaaba waa saas. Of course Qur-aanka Ilaahayna waa laasimo. Ilaahay isku dhiib, adiga wardiga badi, adiga Ilaahay bari, adiga Qur-aanka Ilaahay isku aqri. Culimo haddaa u waca karta kasii fiican, sadaqa haddaa la baxdid waa okay, alxamdulilah. Tii Ilaahay kuu aqbalo oo muraadkaada kuugu sahla Allaha kaaga yeelo. Hadda maxaa kale he, ibni Aadan wax ma haayo, Ilaahay baa wax haayo. Marka maalmo dhawet waxaan kasoo hadlayay walaalaha sida tooska iigu xiran, waxaan kasoo hadlayay, raalli ahaada codkaa iyo culus maanta, gabdhaha dhahaya dhakhtarkii waxba iima qabanin. Taas waa idin fahansiiyey, ama aan kula shaqeeyo oo programmada fadhi ama si guud iigu xirno. Dhakhtarka kuma biilo, adaa isbiishid. Okay, dhakhtarka waxaa weydiisiduu kuu sheegaa dhiigagaaga wixii ka qaldan hadduu tuhunkaaga jiray. Waayo haddaan maanta ka sheekeynay cillado, hadda waa anigii ka sheekeynaa cilladaha aan caafimaadkooda aan raad raacayno. Intaasna waa inta yaroo kooban oo videoga hadda 15 minutka aan soo dhexgeliyey. Imagine markaan saacado ku jirno oon cillada falanqeynayno. Cilladuhu waa badan yihiin, caafimaad Allaha keeno. Qaar waxaa jira aanan war u haynin ee jiro oo Ilaahay naga haayo shartooda, laakiin jirkeena uu iska difaacoyo. Marka nafaqadaana waa nafaqo kaa caawinayso difaaca jirkaaga inuu fiicnaado oo kaa difaaca Ilaahay idankiisa cilladaha iyo cudurrada. Marka dhakhtarka waxaa idiin dhahaa waxba yaan lagu eedin, waayo dhakhtarka kuma biilo. Okay, biilkaaga, cunadaada, anfacadaada, kab iyo karin, wax walba cunaysid oo cabaysid, Allaha kuu sahlo, Allaha kuu saqiray, adaa lagaa rabaa. Marka ha yaraata eedda dhakhtarka. Waa dhihi kartaa Allaileh ismaan baarin, taasna eedda adaa ku leh, Ilaahayna kuma garasiinin, saantaadana ma qaadin. Hadduu Ilaahay ku garasiin lahaa, saantaadana qaadi lahaa, mar hore isbaari lahayd. Ilaahumaa dibadaha u dhooftid oo iska soo baartid. Anaa aqaana dadaan faraha lagu tiri karin oo Maraykanka ka dhoofo, Indiya u tagay just check up, full check up say usoo maraan, hadhow haddana laba noqdo markay u diyaar garoobeen oo loo galo treatmentiga. Waayo markay isu soo baareen, haddii la yidhi waxbaa daciifa, gurigoodii u noqdeen, waa isoo dhuudhuujiyeen. Hadhow waa soo qalab qaateen, waa soo noqdeen. Waayo kumay kalsooneen dhakhtarkii. Inta tigidkay fiirfiiriyeen, waa awoodi karaa, waayo baf waa baxeen. Daday yaqaanaan ay haystaan, way ku degteen ama hoteelay ku degteen, processkay soo mareen. Hadday kusoo baaseenna waa soo noqdeen say ugu dhaqaaqaan, hadday ku dhaceenna way soo noqdeen say iskula tacaalaan, hadhowna ay u noqdaan. Marka adiga haddaa wax isku adkaysana de wixii way adag yihiin. Adiga haddaad isku qafiifisana, Ilaahay idankiisa waa qafiif. Marka waxaan ku dhihi lahaa wax isku qafiifi, isku naxariiso, iscaawi. Amaan afkaaga kaagama horeysaa layiri. Is amaan, isku duceey, isku dulqaado, Ilaahay idankiisa duca dabadeed isdabiib. I love you so much. Nafaqadiinana waatana hortiina taalo. Caafimaad ku cuna, ku caba, ku ceesha. Hayehe, programkeena cuslaa waa inoo bilowda xooggiisii. Haye, adinkana soo xaadira insha Allah. Allahana idiin sahlo, ducadan idinku kabaaya. Anigu adeegaan iska ahay, adeeg ma cabsaday tiri Soomaaliya, ninkiisa cabsado. Marka adeega aniga aan keenayana helistiisa Allaha idiin saqiro.
And I love you all. Insha Allah Ilaahan ka rajaynaynaa wax kheyr la. Salaamu calaykum.